Wax qurux badan ma aha nin horumar samaystay oo dadaalay. Sharma Boy wuu soo dadaalay xaqiiqda marka laga hadlo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Walaalaha qaaligan jecelnahay, halkaad naga daawanaysid waa Mami Boy Official. Waa maskiinkii, waa walaalkiinii, waa saaxiibkiinii. Magaalada coronavirus oo kusoo batay. Waa hagaag brother, waa magaalada waxaa kusoo batay coronavirus kusoo batay, hala qaataa la yidhi. Salaanta xitaa saan waaye, saansaan isku salaamayaa, waa la joojiyey. Assalaamu calaykum iyo habaa lagu siinaa axaasna waa la joojiyey. Ilaahay cudurkan waxaa waaye bannaan cidlaha naga maray. Ilaahay caadil waa, Ilaahay geesuu naga marin karaa. Ilaah rabbi raxmaan gees naga marin. Si kastaba ha ahaato, maanta waxaan halkan la fadhiyaa ama aan u fadhiyaa, asxaabey, in aan ka hadlo barnaamijkii yaraa ee ku dhacay fanaanka weyn ee la holin waayey, Sharma Boy. Horta asxaabey, sidaa ogtihiin, qof walbaba hamiguu leeyahay, hiigsiyuu leeyahay iyo hadafuu leeyahay. Ha lahaada ma xumo asxaabay, qof walbaba hamigiisa isagaa ka rumayn kara ama ka dhabayn kara ama isagaa meel cidlaa uga tegi karaa, ma fahanteen? Marka qof bin aadana ama qof dhallinyaraa oo maanta isku tashtay, horumar sameeyey, in aad maxaa la yidhahdaa aada lugoyso ama aada xaasidnimayso, wallaahi waa wax aad iyo aad u xun, waana fiicnayn, wax qurux badan ma aha nin horumar samaystay oo dadaalay. Sharma Boy wuu soo dadaalay xaqiiqda marka laga hadlo. Ma ahan dee Sharma Boy inuu soo baxay hadda uu fankan isu soo socday, iska soo dhex istaagay oo dadkoo dhan labada bartay, ma ahayn Sharma Boy. Sharma Boy wuu soo rafaaday, wuu soo dhibtooday, waa xanuuno badan uu soo maro oo idinka aadan dareemi karin hadda, xanuuno badan uu soo maray. Qofkii sidaas ahaa maanta markii noloshay u kala kacday ama hankiisii ama hamigiisii uu ka dhabeeyey, hadafkiisii uu gaaray, in aad maxaa la yidhahdaa xaasnimayso. Xaasnimada ma amraada waxaa keliya lagu sheegayo in qofka life to life intaa u imaad oo waxaabay aada lugoysid oo keliya maaha. Qaaraa waxaa jira saaxiib isaga kaa dhigaayo oo haddana ku lugoynayo. Brother, wax aa ka faa'iidaysid male, wallaahi wax aa ka faa'iidaysid male. Maanta haddaa qofkan xaasidnimaysid ama horumarka uu lahaa aad maxaa la yidhahdaa in aad dabargoysid aad isku daydid, wallaahi waxba kama faa'iidaysid, because of ma noqonaysid sidiisii. Haddii walba xitaa booskiisa aad gelaysid waxbay ahaan lahayd, booskiisa ma gelaysid. Maxaa la yidhaahdaa, ma noqonaysid sidiisii oo kale. Sida isaga loo respect garaynaya laguma respect garaynaayo. Waa waxa adiga kasbatidaa leedahay. Okay, maxaa marka u xasdi brother? Alfanaan Sharma Boy u taagannahay aad iyo aadna wuxuu kugu dhacay waa ka xunnahay. Intuu qaladka ka galayna waxaan ka codsanaynaa inuu iska cafiyo, inay iska cafiyaan siduu isagaba ka dalbaday oo aad aragtayn uu ka dalbaday. Marka walaalayaalow, Soomaaliyow, aan wax isku ogolaano, xaasnimada iyo xiqdiga aan iska dhaafno, ma fahanteen? Qofka walaalkaaga eh hadduu abaal kuu geystana abaalkiisa u gud, hadduu horumar gaarana horumarkiisa u qir. Marka waxaadan adiga aadan waxaa waay samaysan kartid ama haddaad dadaalkeeda la imaatid aad samaysan kartid, brother, in aad qof bini aadana aad ku dhegto, aa xagato, aa laga fiican yahay. Marka Sharma Boy, dardaarnaa ku siinaa brother, waa sida aniga micnaha maskaxdeyda ama niyadeyda. Horta waxaa la dhahay mar idaga Allaha dago, laakiin laba mar idaga aan isdagay. Maanta cid aan haysta maahan ama cid aniga aan ku dheganahay ama aan qabsanayo ma jirto. Mana jecliba in aan qof bini aadana ku dhego, wallaahi xaqiiqda markaa kala hadlo, ma jecliba qof bini aadana inaan iska qabsano ama inaan waa nacba, aad iyo aad nacba, ma jecliba. Marka aniga qofna kama hadlayo, si guud ahaan xitaa aniga aan ku jiro, si guud ahaan u hadlaa. Sharma Boy brother, waxaa tahay nin talent leh.
Oo horumarkiisii iyo hamigiisii iyo hadafkiisii ka dhabeeyaa tahay. Brother, waxaa kuu sheegaa, waxaa leedahay cadow, waxaa leedahay dad ku jecel, waxaa leedahay dad aanan ku jecleen, aanan ku nacbayn. Macnaha dad aan ku jecleen, ku nacbeen, micnaheeda waxay tahay dada ku jecel waa dadka ku dhegeysto, ku dhiirigeliyo, mar walba garabkaaga taagan, ama faniskaaga ama asxaabtaada. Dadka ku nacab waa dadka mar walba kaa ku fiirsanaayo, wax kaa sheegaayo, ku dhibaateynayo, waa hoos inay kuu dhigaan, lug ilaa kaa jaraan rabaan. Waa dad aan ku jecleen, aanan ku nacbayn. Waxaa waaye waa sida hadda odayaasha kale qaarkood, qaar waxaa jira hadda aan ku dhegeysanin oo maanta aan macnaha ama ku yaqaano heesahaaga dhegeysanin, dhibkaagana aanan, maxaa la yidhahdaa, aanan ka talinin. Ma fahantay? Marka brother, waxaa ku leeyahay wax walba horta adduunyadan waa lagu arkaa, wax walbana waa arkee. Dad waxaa arkee ku necab, ku lugoynaayo oo ku caynaayo, ku aflagaadeynayo, wax walba kaa sheegayo, xitaa waalidkaaga iyo familkaaga iyo waxyaabaha adiga ku private ka hadlaayo. Brother, kumana yaqaano haddana wax alla waxaa tahay kuma yaqaano. Waa wuu ku fiirsaday markaa soo caanbaxday oo heesaasa soo qaado keliguu ku fiirsaday, kuma yaqaano, wuu ku caynaa. Waa xaasid. Dheg ha u dhigin. Mar walba wax walba aad samaynaysidaa ka saameyn badan. Maanta hadduu qof comment wax kugu soo qoro oo adiga aad ka damqatid, xitaa please isceli. Xitaa haddii micnaha qof bini aadan aad tahay, waa ka damqan kartaa. Aham shay waxaa ka wadaa macnaha isceli adiga mar walbo inaad iscelisid, sababtoo ah qof waddadaas maraayo ama laba waddadaas maraysa markay si xun kugula dhaqmaan ama si xun kugula hadlaan, adiga aad u jawaabtid ama hadal badan wax yar aad tirahdid, kaagaa ka saameyn badan. Mar walba adiga hadalkaagaa saameyn badan. Bini aadan aad tahay, haddii wax lagu dhaho waxaa waaye dee mar walbana qofka bini aadanka waxaa la yidhaahdaa dulqaadkiisu waa intuu celin kara hadduu celi, inta kale maxaa la yidhahdaa wuu iska fududaan karaa. Waa bini aadan aad tahay. Dheriga maxaa kuleelka ka keena? Karkarkaa ka keena. Brother, karkarkaa kaa keenay kuleelka. Waxaa ku leeyahay tan dhacday way dhacday, wixii dhacay way dhaceen, laakiin midda soo socoto, brother, cashara kuu noqoto. Waa soo fadhiistay hadda, si qurux badanaa u hadashay, si ragnimo ay ku jirtaa u hadashay. Wallaahi aniga hadda intaan ka arkay Sharma Boy, asxaabay, aqoon isuma lihi, laakiin welina ma kulmin aniga isaga, ma fahantay? Se laakiin inta aniga aa ka aqaana ama hadalladaas aa ka dareemo, wallaahi bilaahi nabadoon waa. Wallaahi hadalkan iska caytama waxaan aadaa iska dhaf, wallaahi nabadoon reer nin cuqdadeed maaha intaa ka arkay, ma fahantay? Waxaa la nin cuqdadeed maaha oo cuqdad ma yaqaan, fahantay? Marka si walbay ahaato, waxaan leeyahay asxaabey, dadka mar walba waxaa qurux badan in la dhiirigeliyo, siduu doona ha ahaado, in la dhiirigeliyo, in maxaa la yidhahdaa mar walba wanaagga laysku sheego, in mar walba maxaa la yidhahdaa waxa toosan la isku sheego oo la isku hogaamiyo ama tusaale la isaga noqdo. Laakiin haddii aad samaysid mar walbaba in aad qof bini aadan oo walaalkaa xasidaysid ama aad liidid, waa the life ups and down nolosha, brother. Qofkaas aa caynaysid ama wax walba aad dhehaysid, ma ogid siduu adda noqonaya beri. Marka hadal yuusa kaa tegin. Hadalka wuxuu qurux badan yahay intuu afkaaga ku jiro, yuusa hadal kaa tegin. Marka asxaabi, waxaan leeyahay si kastaba ahaato waan jeclahay. Waxaan ahay walaalkiin, saaxiibkiin. Marka maantana waa daldalmay. Waxaan ka codsanaa share, subscribe, like, comment, wax walba dhankiina inay ahaadaan. Adigu waxaa waaye waxba kuguma ahan, anigana farxad iyo dhiirigelin ay tahay. Si kastaba ahaato asxaabay, waxaan idinkaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.